Laba ku dhinacay socota.
Aniga waxaan u qiyaasi karaa birida naasaha iyo garbaha, saasaa u qiyaasi karaa.
Soo dhawow, soo dhawow.
Hees iyo quraan yaa dalba leed adi?
Ani keligay qaas ahaan qur-aankaa dalban lahaa.
Qur-aankaa dalba lahaa.
Okay.
Jecliyaana maxaa dhacay?
Waa barata maho.
Maxaa bari waay?
Okay, suuratu Masad aayadda hore nooga akhri.
Dhalaan baa dhashay, qaybta dhabarka wax ka hoosoo ka go'a, inuu wiil yahay inuu gabar yahay kala saar haddii lagu dhihi lahaa, sidee ku kala saari lahayd?
Waxaan ku kala saari lahay sababta keentay inuu kala go'aan baari lahaa. Horta cunug kala go'aan maba dhashaba.
Saaba ku dhashay Ilaahay markii.
Ninna maaha, naagna maaha, waa un aadane.
Kaboja, kaboja, kaboja bela waaye. Kaboja, kaboja, ka isko dance kaale yaa ku bare, isko dance yaa ku bare.
Ku soo dhawow Boqortooy Media.
Waa dhawaayay si fiican.
Waxaa ku weydiinayaa, waxaa dhintay cunug yar aa dhintay, qaarka dambuu ka go'ay, inuu nin yahay inuu naagaysa lagu ogaanayo?
Asdhanaa go'a miya intuu ka go'ay?
Qaarka dambe wax lagu kala garan lahaa uu ka go'ay.
Ee fududaa su-aashaasi. Qaarka dambe bisaa lahayaa miya?
Qaarka dambe aa maqan.
Aa maqan miya?
Haa.
Qaarka waa lahayaa.
Haa, cunugana wuu yar yahay.
Ani hadda Allah wejigiisa fahmi lahay, madaxiisa fiir lahay.
Cunuga waxaa adi umushaa lagala baxay.
Umashaa?
Haa.
Okay.
See ku soo saari lahayd inuu nin yahay inuu naag yahay?
Waan dhintay cunug.
Waa dhintay, ma noolo.
Cunuga aniga qaabkiisa fiir lahay haddii ani alahay.
Nin iyo naag wuxuu yahay qaarka dambe mala cunugan.
Maya, qaabka wejiga noo macnaa fiiskiisa.
Cunuga umul ah see ku kala kasee nin iyo naag wuxuu yahay?
Ani waa fahma, ani horaa ka fahma. Qaarka oo dambe ku maqan yahay.
Ma kaseesi maho?
Ma adi.
Haye, ku soo dhawow Boqortooy Media.
Waa ku dhawaa.
Waxaa sheegtaa cunug yaroo saqiiraa dhintay, qaarka dambe rufka dhex, inuu nin yahay inuu naag see ku soo saari kartaa?
Horta su-aashaas waa adag tahay. Saa ku soo saaraya. Cunug saqiir hadal ma yaqaana cunug.
Cunuga umulooba ku dhintaba adi. Qaarka dambe oona ka go'ay.
Umuloo ku dhintay miya?
Haa.
Walaa ma kasaayo walaa.
Isku day, isku day.
Walaa nin waxaa samayn lahay dhiiggiisana ma la dareemi karo.
Okay, ku soo dhawow Boqortooy Media.
Waa ku dhawa walaal.
Waxaa sheegtaa cunug yar aa qaarka dambe ka go'ay, inuu nin yahay inuu naag yahay see ku ogaan leed?
Naasaa lagu ogaa in
Wuu yar yaabo.
Cunug yariis waaye.
Haa.
Haa. Wallah wallah waa adag tahay.
Adi qiyaas bal.
Waxaa lagu qiyaasi karaa cunug yariisana waaye.
Haa.
Ma la fahmi karo. Waa adag tahay.
Waa soo dhawow marka. Ku soo dhawow Boqortooy Media.
Waa ku dhawaa abaayo.
Walaal, waxaa sheegtaa cunug qaarka dambe ka go'ay, see lagu ogaan karaa cunugaas inuu nin yahay inuu naag yahay?
Horta la ogaama karo runta haddii laga hadlo. Yah, qof oo qaar ka dambeeyo waxaa lagu ogaa karaa naasihiisa in la arko. Addoon naasi uu leeyahay waxaa waaye waa gabar, iyo timaha aa lagu ogaa karaa.
Adi cunuga umul umul waayaba.
Umul miya? Umul oo haafkan waa ka go'an yahay, timaha laga ogaa karaa.
Umul maa timaha laga ogaan karaa?
San iyo sanka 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 afka wejiga.
Ku soo dhawow Boqortooy Media.
Waa ku dhawaa.
Waxaa sheegtaa cunug yar oo hadda dhashay oo qaarka dambe ka go'an, inuu nin yahay inuu naag yahay see lagu ogaana?
Waxaa looga ogaan karaa wejiga, feeska isku mid maahan gabadha iyo wiilka wejigooda.
Okay.
Sunniyaha, indhaha, faruuryaha, wejiga aa lagu garan karaa.
Okay.
Marka hore kusoo dhawo Boqortooy Media.
Waa garta, ku dhawa walaal.
Adoo ku bilowa magacaaga.
Aniga Asmaan Maxamed.
Okay, waxaan ku weydiinayaa, waxaad sheegtaa dhalaan baa dhashay, qaybta hoose ka go'a, nin iyo naag wuxuu yahay maxaa ku kala garanaysaa?
Waa cunug yariis sooma? Waxaa lagu kala garanaa fiiriyaha laga tiriyaa qaybta sooma.
Aad iyo aad waa saxan. Marka hore kusoo dhawo Boqortooy Media.
Waa dhawa.
Adoo ku bilowa magacaaga.
Yuusuf Ibraahim Maxamuud.
Okay, waxaan ku weydiinayaa dhalaan baa dhashay, wiil iyo gabar wuxuu yahay lama yaqaan, qaybta hoose ka go'a, sidee ku kala saari lahayd?
Oo ka go'aya?
Qaybta hoose ka go'a.
Haye, oo hadda la
Haa.
Uu dhashay intaan qaybta hoose ka go'an yahay, sidee ku kala saari lahayd?
Waxaan kala saarayaa madaxa.
Madax sidee?
Qaabka faceka macnaha.
Face looguma kala garan kara macnaha wiil iyo gabar wuxuu yahay.
Maxaa dhacay, saaxiibow?
Kala saar adiga, maxaa ku tilmaamay wiil mise gabar?
Wallaahi gabar wiil waa kala fahmaya, si fiican waa kala fahmaya.
Maxaa ku kala fahmaysaa?
Waxaan kala fahmayaa wiilka qabow le, gabadhana qaab leeda.
Qaabkaa ku garanaysa inuu gabar yahay, inuu wiil yahay.
Inuu gabar yahay, inuu wiil yahay. Calaamadaas taan Ilaahay u dhaliyaa jiraan.
Maxaa ka mid ah?
Yaa.
Maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah face rageed, face dumar isku mid ma.
May maadan jawaab. Adeer, ku soo dhawo Boqortooy Media.
Waa ku soo dhawahay.
Waxaa ku weydiinayaa, dhalaan baa dhashay, qaybta dambe oo ka go'a, wiil iyo gabar wuxuu yahay maxaa ku kala saari lahayd?
Hooyadii dhashay in la weydiiyo waa maan wax kaloo lagu kala ogaan kara.
Hooyada dhashay sidee ku ogaanaysaa qaybtaas oo ka go'a, wiil miyaa mise gabar?
Dhalanaya sida ku dhashay miyaa? Sheegi kara taas.
Okay, waa mahadsantahay. Marka hore ku soo dhawo Boqortooy Media.
Waa ku dhowaa.
Okay, waxaan ku weydiinayaa, dhalaan baa dhashay. Dhalaan baa dhashay.
Ilmaa dhalay.
Haa. Qaybta hoose ka go'ay. Qaybta hoose dhow ka go'ay.
Jam.
Wiil iyo gabar wuxuu yahay maxaa ku kala saari lahayd?
Wiil iyo gabar ma hooyaa? Haye.
Maxaa ku kala saari lahayd?
Macnaha haddaa fiirsho oo maskaxdayda iyo ra'ligii aa ka geyso, waxaan ku kala saari lahaay gacmahana waan ka fiirin lahaay, madaxna waan ka fiirin lahaay, madaxsaa ka fiirin lahaa.
Marka maxaa ku ogaanaysaa inuu gabar yahay, inuu wiil yahay?
Isku miisaan ma.
Isku miisaan ma. Marka hore ku soo dhawo Boqortooy Media.
Soo dhawaa.
Adoo ku bilowa magacaaga.
Magacayga Muuse Maxamuud Cali.
Okay, waxaan ku weydiinayaa, dhalaan baa dhashay, qaybta hoose ka go'ay, wiil iyo gabar wuxuu yahay inaa kala saartaa la rabaa, sidee ku kala saari lahayd?
Qaybta hoose go'a.
Haa.
Qoorta la kala saaraa iyo jismiga.
Sidee ku ogaanaysaa?
Gabadhaa yar. Wiilkana waa xoogaya, lafiis isku lafa maaha gabadha wiil.
Waa garan weyda, waa mahadsantahay.
Kusoo dhawow Boqortooy Media. Waan dhowahay, waan dhowahay. Waxaan ku weydiinaa, cunug yar oo dhashay aa qaarka dambe ka go'ay, inuu nin yahay inuu naagisa ku ogaanaynaa?
Markuu weynaado lee la ogaan karaa, hadda ma la ogaan karaa.
Qaar dambe dhan ma laha.
Asoo yar ma la ogaan karee.
Hadda see kusoo kala saari leed?
Inuu weynaa, markuu weynaado le in la kala saaro mo la kala ogaado moogiid, hadda ma la kala ogaan karaa asoo yar.
Meel kale ma ku fahmaysid?
Meel kale ma ku fahmi karo.
Okay, kusoo dhawow Boqortooy Media.
Waa ku dhawaa walaal Boqortooy.
Waxaan ku weydiinaa, cunug yar oo hadda dhashay aa qaarka dambe ka go'ay, soo cunugaas inuu nin yahay inuu naagaysa ku ogaan leed?
Wallaahi haddaa fikrigeyga iyo ra'yigeyga haddii aad ka dhiibto arrintan, waxaa ku ogaan karaa markii oo qangaarta ama gabadha, marka gabadha markay qangaarto, gabadha naasaa soo baxa, marka naaska lagu fahmi karaa, saasaas leeyahay ani.
Si kale ma ku kala saari kartid?
Wallahi si kale haddii noqotona fiiraha ay noqonay.
Oh, waa mahadsantahay, waa ka jawaabta su'aasha. Kusoo dhawow Boqortooy Media.
Waa dhawaay.
Waxaa sheegtaa cunug yar oo umusha lagula jiro aa qaarka dambe ka go'an, nin iyo naag wuxuu ku kala saari kartaa?
Okay, wallaahi ma noolaha ayba cunugaas qaarka dambe hadda ka go'an yahay.
Oo ku dhashay.
Intuu yar yaa?
Haa.
Sidiisuu ku dhashana?
Haa.
Oonu nool yahay macnaha. Nin iyo naag ma naqaa, cunug yar, wiil iyo gabar horta.
Haye.
Wiil iyo gabar.
Soo ku kala ogaanay?
Ma bartada gata hadduu nin wiil iyo gabar.
Habarteeda ka taa. Waa mahadsantahay. Boqortooy Media.
Adhawe.
Walaal, waxaa sheegtaa cunug yar oo hadda dhashay aa qaarka dambe ka go'ay, soo inuu nin yahay inuu naag yahay see ku ogaan kartaa?
Koley waxaa taas waxaan u maleynayaa si lagu ogaan karaa nin iyo naag wuxuu yahay. Koley xibnahiisi iyo baaritaan, koley waxaa lagu sameynaa baaritaan dheeriya si ila tahay aniga. Dhaqaatiirta si anagu kaashanaya dhaqaatiirta, waxaan u maleynayaa loo ogaa xibnaha jirkiisa aa la ogaa doonaa, mindhicirada duula, qaybta mindhicirada, qaybaha gadaal, naag iyo nin isku mid maaha.
Qaarka dambe oo dhan oo rufkee.
Su'aashaas u malaynaya jawaabka taas waa xag Ilaahay noqonaya, tan Ilaahay ku
Maskaxiyan isku day.
Dhanka minka xataa laga ogaa, dhanka minka laga ogaala xataa waa go'an yahay, laakiin dhanka xaggaas ma jaabi karo.
Kusoo dhawow Boqortooy Media.
Waa ku dhawaa aad iyo aad, abaay.
Waxaa ku weydiinaa, cunug yar oo hadda dhashay oo 2 bilood camal jiro oo qaarka dambe ka go'an, inuu nin yahay inuu naag yahay see ku ogaanay?
Inuu naag inuu nin yahay Ilaahay ogaane, waxay ogaa xag ogaane.
Isku day samee.
Ya.
Isku day.
Isku day maa sameeya, codkiisaan ka dareemaa.
Cunug 2 bilood jira.
Aa.
Oo ahe see ugu ogaanay codka?
Ya.
Soo dhaha, soo dhaha.
Ootintiisa.
Soo u oynaya nin hadduu inuu.
Ootintiisa iyo indhihiisa iyo firfircoonidiisaan ka dareemaa aniga. Maya, firfircoonidiisaan ku dhahay.
Inuu nin yahay.
Aa, firfircoonidiisaan ka dareemaa.
Haddee naagtaani?
Yaa, way dansanta.
Ku soo dhawow Boqortooyo Media.
Waan dhawaa.
Waxaa sheegtaa cunug yar oo 2 bilood ah oo qaarka dambe ka go'an, inuu nin yahay inuu naagiisa ku ogaan kartaa?
Nin iyo naag hadduu yahay horta la ogaama karo, waxa caloosha ku jira maalo.
May, bannaankuu joogaa.
Bannaanka muu joogaa?
Haa.
Okay, cunuga hadduu oo nin iyo naag yahay waa la dareemaa.
See ku dareemahe?
Ninka cunuga hadduu nin yahay indhihiisaa laga dareemaa.
Indhihiisay u yaalin?
Indhihiisa waxaa waaye bulac bulac camal waa.
Ay.
Haa.
Naag hadduu yahan?
Naag hadduu yahayna waa indho maskiinta.
Indho miskiina leedahay.
Haa.
Waxaa jira niman oo indho yar yar aa jiro.
Okay, kuwaasoo kale wax lagu tilmaami karaa ma ogaana. Wuxuu Ilaahay abuur waay.
Qiyaas adi.
Haddaa kuwaasoo kale ay yihiin nin iyo naag ay yihiin la kala saari ma karo.
Saas miya?
Haa.
Ku soo dhawow Boqortooyo Media.
Si wacan waa ku dhawahay, maasha Allah.
Waxaa sheegtaa cunug yar oo 2 bilood jiro oo qaarka dambe ka go'an, nin inuu naagiisa ku ogaan lahayd.
Kolley waa la khanjaruuftaa.
Haye. Ooyinsa ah?
Ooyinta kheelida oo ciyaalka markay oynayaan.
See u ooynayaan, noo sheeg.
Yah, wax la soo wada maro waxaas waa la ogyahay, dadka way yaqaanaan. Yacni dhinaca cunuga iyo raggii iyo naagta waa codka lagu kala garan karaa.
Waa qoraa.
Haa.
Kusoo dhawo Boqortooy Media.
Waa ku dhawa walaa boqor.
Adoo ku bilowaa magacaaga.
Axmed Cabdi Axmed waxaa kuma dheer Maxamed Xabiib.
Okay, waxaan ku weydiinayaa dhalaan baa dhashay.
Maasha Allah.
Wuxuu ka go'aa qaybta hoose. Wuxuu wiili gabar wuxuu yahay inaa kala saartaa la rabaa.
Bini aadam qofka oo qaybta hoose go'san.
Haa, bini'aadam waa.
Waxaa laga tiriyaa feeraha laga tirinaa.
Haye.
Haa. Qofka ragga waxaa waa labadiis feer dhinacan dhinacan u jeedaa. Laba dhinac isma sinama fahmin, hal xabaa ka maqan. Laakiin qofka dumarka waxaa labadaba is siman yihiin.
Ragga hal xab maa ka maqan, dumarka?
Ragga hal xabaa, dumarkuna waa siman yihiin. 5 iyo 5 hadday yihiin, hadday 6 iyo 6 yihiin, isku hal waa dumarku, waa fahantaa malaya.
Waa kaa qaldantaa, waa kaa qaldantaa.
Ku soo dhawow Boqortooyo Media.
Kusoo dhawo Boqortooyo Media.
Waxaa sheegtaa cunug yariisa wuxuu ka go'ay qaarka dambe.
Waa gar.
Inuu nin inuu naagisee lagu ogaano?
Wallahi kama sheekay karo.
Isku day samee.
Maya, ma ka sheekay karo.
Wax lee adi. Okay, Boqortooyo Media.
Waa ku dhawahay walaal.
Walaal, waxaa sheegtaa cunug yar oo saqiir ah aa qaarka dambe ka go'ay. Inuu nin yahay inuu naagiisa ku ogaan kartaa?
Waana saqiir soomaan?
Haa.
Qaarka dambeuna ka go'ay.
Haa.
Wallaahi kulley inuu nin naag yahay hal mar su'aasha miigu celi kartaa?
Cunug umul ah aa qaarka dambe ka go'an, inuu nin yahay inuu naag yahay see ku ogaan kartaa?
Waxaan ku ogaan karaa kulley wallaahi hooyadiisaa la ogaan karto, taas ani ma ogaan karin.
Qaarka dambe ooba ka go'an yahay.
Qaarka dambe wuu ka go'ayaaba, sax. Okay, hadduu qaarka dambe ka go'aya maba la ogaan karaba, oo qaarka dambe aniga ahaan maba arkayiyo, qaybka dambe baaba go'aanba. Saas darteed marka muuqaalka ahaa oo qaarka dambe oo laayahay inuu nin yahay inuu naag yahay maba ma caddayn karinay, loolamaba sheegi kariba, qaarka dambe dhamaaba ebereba.
Ku soo dhawow Boqortooyo Media.
Dayib baa ku soo dhowahay.
Waxaa sheegtaa cunug yar oo hadda dhashay oo qaarka dambe ka go'an inuu oo yahay nin inuu naag yahay see lagu ogaana?
Qofkii maamo wax dhashay haddee tahay way kala dareemi kartaa.
Haye, see ku kala dareemay?
Waa la kala dareemi karaa inuu wiil yahay inuu gabar yahay. Gabar iyo wiilna isku waxa ma ahan.
Ee qaarka dambaa ka go'an.
Ha ka go'naato, si walba waa la dareemi karaa.
Aan see kusoo kala saari leed?
Ani waa kala saari lahaa le kolley.
Saa ku kala saari leed nooga faa'iidey.
Macnaha horta isku inkasta isku fees ahaynin, haddana halahan qaarkan hore xataa isku mid ma ahan.
Umashoo ku jiraa.
Umashaa ku jira hadduu rabo. Ilaa muu maxaa lahay hadda uu dhasho. Ada umar baaba sheegaysaa 10 beri 20 beri oo dhaliya haddaad doonto iska dheh. Laakiin ani waxay siday aniga ila tahay raacli ahaan oo maamo wax dhasho aan ahay waa kala dareemi karaa, wiil iyo gabar waa kala saari karaa.
Waaw, waa mahadsantahay.
Marka kusoo dhawo Boqortooy Media.
Waan ku dhawaa saaxiib macaan.
Adoo ku bilowaa magacaaga.
Maxamed Ibraahim Cali, ku nool degmada Shibis.
Okay, waxaan ku weydiinayaa dhalaan baa dhashay. Qaybta hoose ka go'a. Dhabarka waxa ka hooseeya ka go'a. Wiili gabar wuxuu yahay inaa kala saartaa la rabaa. See u kala saaraysaa?
Luga dhan mawla miya? Malaan qof walba uu dareemi karaa inay naag tahay inuu nin yahay. Qof walbana dareenkiisa oo ku cabiri karaa qofkaasi inuu naag yahay inuu nin yahay. Koleybo inay oo qofkana oo halahan ku dhawo mucjisa Ilaahay.
Taasi.
Sax waa, adi ahaantaada maxaa ku kala saari lahayd?
Ani ahaankeyga dareenkeyga ku cabiri lahaa, kadibna sidaasaa dadku ugu sheegi lahaa dareenkeyga sidoo.
Kusoo dhawo Boqortooy Media.
Waan dhowahay. Dhammaan waxaa salaamayaa Boqortooyada Media, maqal iyo muuqaal wixii daawanayo iyo kuwii maqlaya iyo joogtidiina, dhammaan waan wada salaamaya.
Okay, adoo ku bilowaa magacaaga.
Okay, ani magacay Maxamed Xasan.
Waxaa ii sheegtaa, dhalaan baa dhashay, qaybta hoose dhabarka waxa ka hooseeya ka go'a, inaa kala saartaa loo baahan marka wiil miyaa mise gabar? Soo dhawaado, soo dhawaado.
Waxaa ku kala saarayay gabar adii lahay.
Gabar maa dhiili? Sidee ku dhacda marka gabar?
Sababtoo ah wax go'ayo taas waa.
Okay, waa garan weyd. Waa kusoo dhawo Boqortooy Media.
Aad iyo aad ayaa ugu soo dhawaayay Boqortooyo Media.
Adoo ku bilowaa magacaaga.
Maxamed Ciise Saciid oo degan degmada Waaberi.
Okay, waxaan ku weydiinayaa, dhalaan baa dhashay, dhalaan micnaha qof baa dhashay, qaybta hoose ka go'ay, dhabarka wax ka hooseeya ka go'ay, wiil miyaa mise gabar? Sidee ku kala saari lahayd adiga?
Qof baa dhashtay. Inta hoosoo ka go'ay, inta koraa soo hartay, inuu wiil iyo gabar yahayna sidee lagu kala saari lahaa? Oo qofka dhacaankiisaan qaadi lahaa. Marka dhacaan laguma ogaa karo. Ma xubinta tarankeeda lagu kala saari karo maaha.
Waa go'antaha.
Cunug yar waayna wixiina qof weyn haddoo aala waa la kala saari lahaa, rag iyo dumar wuxuu yahay.
Isagoo yar inaa kala saarta la rabaa.
Isagoo yar.
Si lagu kala saaraa jirto inaa sheegta laga rabaa.
Wallaahi billah, taasina adagtaa waa maleynaa.
Kusoo dhawo Boqortooy Media.
Waa ku dhawaa.
Adoo ku bilaaba magacaaga.
Maxamed Muxudiin.
Okay, waxaan ku weydiinaa, dhalaan baa dhashay, qaybta hoose dhabarka waxa ka hooseeya ka go'a, inuu wiil yahay inuu gabar yahay sidee ku kala saari lahayd?
Ma
Kala saar haddii lagu dhihi lahaa, adigu lagu geeli lahaa.
Maya, kala saari.
Ma kala saari karaa dhihi? Okay, waa mahadsantahay. Kusoo dhawo Boqortooy Media. Adoo ku bilaaba magacaaga.
Magacii waa Cali Cabdiqaadir Cali Baariyow.
Okay, waxaa sheegtaa, dhalaan baa dhashay, dhabarka waxa ka hooseeya ka go'a, wiil inuu yahay inuu gabar yahay sidee ku kala saari lahayd?
Macnaha xubinta tarka xataa ma go'a. Ma goyno. Dheecanaha qaadi lahayno.
Way kale lagu kala ogaadaa jira.
Way kala. Kaadiha qaadano. Ma kala ogaan karo.
Kusoo dhawo Boqortooy Media.
Okay, waan ku dhawahay.
Adoo ku bilaaba magacaaga.
Magacaygu waa Xaliimo Maxamed Yuusuf.
Okay, dhalaan baa dhashay, wuxuu ka go'ay qaybta hoose dhabarka waxa ka hooseeya uu ka go'a, wiil inuu yahay inuu gabar yahay sidee ku kala saari lahayd? Kala saar haddii lagu dhihi lahaa.
Qaybtaas dhan ma lahan?
Ah, ma lahan.
Qayb kor bis waaye. Shaar boo yeelanaa maxaa?
Wiil yahay, dhalaan yar hadda dhashay.
Way waaragtaa su'aasha.
Kusoo dhawo Boqortooy Media.
Kusoo dhawo Boqortooy Media.
Magaca adoo ku bilaaba magacaaga.
Magacayga Awees Xuseen Gambane.
Okay, su-aasha waxaa mataqaanaa, dhalaan baa dhashay, qaybta dhabarka waxa ka hooseeya ka go'a, inuu wiil yahay inuu gabar yahay kala saar haddii lagu dhihi lahaa sidee ku kala saari lahayd?
Waxaan ku kala saari lahay sababta keentay inuu kala go'aan baari lahaa. Horta cunug kala go'aan maba dhashaba.
Saaba ku dhashay Ilaahay markii.
Ninna maaha, naagna maaha, waa un aadane.
Uu yahay.
Wuxuu ku yahay waaba go'an yihiinba.
Meelo kale uu ka yahay jirto.
Si loo cadday adigu laftaada isku day su-aashaas.
Anaa kuu sheegayo, ma aqaan dheh.
Su-aashaas haddaan isku dayo intaas ka badan ma u dhaafi karo.
Okay, waa mahadsantahay. Kusoo dhawo Boqortooy Media.
Bismillah, magacayga waa Cabdirasaaq Awis Xasan oo ku magac dheer Xarbi. Su-aashan jawaabteeda hadaa isku dayana, qofka bini'aadamka waxaa lagu kala gartaa macnaha faceka markuu qofka dumar yahay iyo markuu rag yaabo. Aad cunuga doorasha xataa horaa ka soo saari kartaa. Marka taas iskugu daya aniga isku dagayga.
Markuu saa u dhashaba uu yar yahaba.
Markaasaa inuu dhinaca dhan eber uu ka yahay qoorkaan dambo.
Ah, bisa soo harsan.
Mana qangaarsan markaasoo dhashay maya?
Ah, markaas soo dhashay.
Timahan lama dhihi karo, laakiin ana face aan qiimeyn lahayn.
Face ma lagu qiimeyn karo, rag iyo dumar isku jiraan.
Markay yaryihin waa la dareemi karaa.
Markuu yar yahay cunuga dhowr nooc isku bedbedelaa.
Sax. Wallaahi aniga taasaa hadda mootadan ugu soo dago kowdhe. Waa kaase baa insha Allah. Allah u fududeeya dadka kaleetana.
Okay, kusoo dhawo Boqortooy Media.
Waa dhigo walaal, masha Allah.
Adoo magacaa ku bilowba.
Cabduqaadir Axmed Shire.
Okay, fanaanka taageerta ma jiraa?
Maya, heesaa iskuma fiicin ani.
Okay, su'aal kale ku weydiinaa. Dhalaan baa dhashay, qaybta hoose dhabarka wax ka hooseeya ka go'a, wiil inuu yahay inuu gabar yahay kala saar baa lagu dhahay, sidee ku kala saari lahayd?
Wallaahi Allahu aclam way taas.
May, waa la kala saari karaa, wiil lagu kala saaraa jira.
Dee astaamihii lagu kala waa go'aan be.
Meelo kale looga aadaa jiro.
Meelaha kale xubnaha kore xubno kale ma jiro. Xubnahan naasaha kale ma jiro.
May, waaba dhalaan yarba, naasuma soo bixin.
Yariis ma qabnu qasan karna ma kulle ma shii karani.
Okay, waa mahadsantahay.
Cunug 2 bilood jiro aa dhashay, inuu wiil iyo inuu gabar yahay say ku ogaana qaarka dambena uu ka go'an?
Wallaahi dhaqdhaqaaqiisa lagu dareemaa.
Oo eh?
Yah.
Intee ka fahmay?
Intaa ka fahmaa,
Dhanka hadaas waxaa dhanka oo lagu dareemaa oo habarta hore sidaa la weydiiyaaday dhinaca bidixda iyo dhinaca bidigta.
Oo ahe. Waa mahadsan tahay. Ku soo dhawow Boqortooyo Media.
Maasha Allah, waa ku dhowaa.
Walaal, waxaa sheegtaa cunug yar oo 2 bilood jiro aa qaarka dambe ka go'an, inuu nin yahay inuu naagiisa lagu ogaan karaa?
Markuu weynaada la ogaa karaa soo yar.
Qaarka dambaa dhanaa go'an.
Kow ma u yaalaa?
Haa.
Wiil inuu yahay inuu gabadha ma la kala kasaayo?
Haa, kala sheeg.
Hooyadiis markay magac u bixisaa la fahmaa.
Hooyadiis ma kasaysabo.
Aabbaha laftigiisa wiil magaciisa ama gabar magaceeda u baxsho.
Maya, magac dhan ma lagu ogaanayo.
Okay, mar meel laga dareemi karaa?
Haa.
Markuu qaangaaraa la fahmi karaa?
Maya.
Asoo saqiir ma la fahmi karaa?
Haa.
Waa igu adag taha taas marka.
Maskaxda ka shaqaysay.
Haddii oo 2 bilood bisoo jiraa waana dhalay qaarka dambe.
Asoo la ogaan karaa, intee laga ogaan karaa?
Intee laga ogaa karaa? Hooyada nuugitaankeeda laga ogaa karaa.
Okay, waa sheegi weyse su-aashaas.
Kusoo dhawo Boqortooy Media.
Waa ku dhowa aad iyo aad, 100%.
Adoo ku bilowa magacaaga.
Magacayga waa Safwaan Cali Jimcaale.
Okay, heesaha ma dhegeystaa?
Aad iyo aad.
Fanaankee taageertaa?
Waxaan taageeraa Nimcaan Hilaac.
Heesihiis waxa nooga qaad.
Oo Nimcaan Hilaac. Wallahi hadda waxba kama soo qaban karo, laakiin fanaankaas aad iyo aad aan u taageeraa 100%.
Ereyada xataa wax nooga sheeg ereyadiis.
Kuma soo talagelin.
Okay, qur-aanka sidee isku tihiin?
Aad iyo aad waa isu fiicannaha.
Okay, Suuratul Masad aayadda ugu horeysa nooga aqri.
Kutubka laga aqrin karaa qur-aanka.
Ay, waa mahadsantahay. Kusoo dhawo Boqortooy Media.
Waa ku dhawaay saax macne.
Okay, waxaan ku weydiinayaa heesaha sidee isku tihiin?
Niyahow, heesaa waa hore waa isku fiicnaa jira, laakiin baryahan dambe ma dhegaystaba, lama socdo.
Fanaana taageerta ma jiraa?
Fanaan aan taageero, Xasan Samatar baan taageeraa.
Okay, heesihiis waxa nooga qaad.
Waxaan ka xasuustaa Lamiima Borow, intaan un baan ka xasuustaa.
Ayo waaya, qur-aanka sidee isku tihiin?
Qur-aanka niyow beri baa dugso dhihi jira, laakiin hadda waa aqaanaa, weli igamay dhumin.
Okay, Suuratul Mulk aayadda ugu horeysa nooga aqri.
بسم الله الرحمن الرحيم، تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير.
Maasha Allah, waa mahadsantahay. Kusoo dhawo Boqortooy Media.
Waa ku dhowahay.
Adoo ku bilowaa magacaaga.
Magacayga waxaa waaye Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed.
Fanaan aad taageerta ma jiraa?
Haa.
Okay, magaciisa?
Lil Baliil.
Heesiis wax nooga qaad.
Okay. Kabuja, kabuja, kabuja bela waaye. Kabuja, kabuja, ka isko dance kaale yaa ku bare, isko dance yaa ku bare. Bisi maxaa ereyada?
Okay, waa mahadsantahay. Waxaa kaloo qur-aanka sidee isku tihiin?
Qur-aanka waa ku fiicanahay.
Okay, Suuratul Mulk aayadda ugu horeysa noo aqri.
Eh?
Suuratul Mulk.
Suuratul Mulki.
Suuratul Masad.
Eh?
Suuratul
Bisig magaciisa sheeg
Suuratul Masad magaceeda la.
Masad ah. Okay. بسم الله الرحمن الرحيم، تبت يدا أبي لهب وتب، ما أغنى عنه ماله وما كسب، سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة في جيدها حبل من مسد.
Waa mahadsantahay.
Ku soo dhawow Boqortooyo Media. Fanaana taageerta ma jiraa?
Dayax Dalnuurshe.
Heestiisa halka qaad. Hal iyo laba leh. Okay, qur-aanka see isku tihiin?
Qur-aankaas ku fiican ahane.
Suuratu Masad taqaana?
Haa.
Akhri.
Yaa mudasiro.
Suuratul Masad. Mataqaan? Soo dhawow.
Heesaha sidee isku tihiin?
Ma dhegeysto, ma aqaani.
Ma dhegeysti. Qur-aankana?
Waa aqaana fiican.
Okay, Suuratul Mulk aayadda ugu horeysa ka akhri.
تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير.
Waa mahadsantahay. Soo dhawow. Heesaha sidee isku tihiin?
Yaa.
Heesaha sidee isku tihiin?
Aad iyo aad.
Fanaana taageerta ma jiraa?
Waa badan yihiin.
Heesihiisa, heestaa ugu jeceshahay Soomaaliya mise? Okay, heesihiisa wax nooga qaad.
Maya, heeso badan, aad u badan.
Heestaa ugu jeceshahay inta badan dhegeysato?
Maanta Muqdisho.
Wax ku dhuf ereyada wax ku
Maya, taas waa u adag taasaa.
Okay, qur-aanka sidee isku tihiin?
Aad iyo aad waa usu wanaagsan, waa dhameeyey.
Okay, Suuratul Mulk aayadda ugu horeysa nooga akhri.
Suuratul Mulk. Suuratul Mulk. Taa. بسم الله الرحمن الرحيم، تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير، الذي خلق الموت والحياة ليريكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور.
Waa mahadsantahay.
Aad iyo aad.
Okay, waxaan ku weydiinayaa heesaha sidee isku tihiin?
Nigu heesaha iskuma fiicin oo badnaa.
Fanaan taageerta Fanaan taageerta?
Waa gashtaa. Anaa fanaan ah.
Okay, haddaa fanaan tahay waa soo dhow, adaa ku baahanaha.
Fanaan ah, fanaan baaba.
Okay, haddaa fanaan tahay hal hees noogu dhuf.
Hal hees wallaahi inuu heesii waa Waxyar waa ilaab, laakiin adiga mara imaanaya baasha iska soo xadirinaada.
Okay, waxaan ku weydiinaa, qur-aanka sida isku tihiin?
Qur-aanka wallahi nin waa qur-aanka waa isku fiican, laakiin wax yar waa hilmaam yaraa jiro.
Okay, waxaan ku weydiinaa Suuratul Mulk aayadda ugu horeysa iga aqri.
Wallahi nin qur-aanka hadda si fiican uma hayo nin, laakiin hal suurada oo ani ahaan oo iska akhrina oo suurada gaagaabana.
Maya, Suuratul Mulk aga.
Hal suurada qoran ahaan.
Okay, waa mahadsantahay. Okay, fanaan taageerta ma jiraa?
Fanaan aa taageero waa jiraa, laakiinse oo jira.
Sheeg heesihiisa waxaan.
Heesihiisa zaid Cabdicasiis Iskalaaj.
Okay, heesihiisa waxaan nooga sheeg. Okay, ereyada xataa wax ka sheeg.
Erayadiisa mid hadda qalbiyada ku jiraan way jiraan, laakiinse xoogoo bulshada.
Okay, qur-aanka heesihiisa isku tihiin?
Qur-aanka aad iyo aad waa isku fiicannahay, koleyba qur-aanka waa dhabeeyey.
Okay, waxaan ku weydiinaa Suuratul Mulk aayadda ugu horeysa naga aqri.
Suuratul Mulk.
Aayadda ugu horeysa nooga aqri. Suuratul Mulk aayadda ugu horeysa nooga aqri.
قرآن وآخرنا سبحانه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والعاديات ضبحا فالموريات قدحا. إيه قرآن يا أخي.
Waa mahadsantahay, laakiin suuradda ku weydiiye maya aqri.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، ولقد زينا السماء.
Maahan. Waa mahadsantahay, soo dhawo. Waa mahadsantahay.
Okay, qur-aanka see isku tihiin?
Qur-aanka fiican, maxaa dhacay? Hees iyo qur-aan yaa dalbaleed adi?
Ani keligay qaas ahaan qur-aankaa dalban lahaa.
Qur-aanka dalban lahaa.
Okay.
Ficliyaana maxaa dhacay?
Waa barata maho.
Maxaa bari waay?
Okay, Suuratu Masad aayadda hore nooga akhri. Hay hay. See isku tihiin heesaha?
Heesaha wallaahi xoogaa waa isku fiicannaha, qaar yar uun.
Fanaankee taageertaa?
Wallaahi ninkaan taageero aad aan u jeclahay haddaan maaragtay kulle fanaaniintana horta waa jeclahay, laakiin ninka ugu jeclahay magaalada Muqdisho oo kala kacsan waa xiddi ninka la leeyahay Dayax.
Dayax Dal Nuurshe. Heestiisa hal iyo labo.
Walaa hadda kulle kuma luqeyn karo.
Miraha xataa sheeg miraha.
Yaa may dhowr xabo u qaaday, dhowr xabo u qaaday, laakiin kulle kulligiis waa wada jeclahay heesiisa.
Waa soo dhawow marka. Haye. Fanaan aad taageerta ma jiraa?
Waxba ma taageero oo noloshayga ahayd. Cid wax igu maqan male. Fanaanka sheegaysa tiisa ugu ordooya, nin walba tiisa ugu ordooya.
Haa, laakiin adi hal hees xataa ma dhegeysid?
Maya, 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 maya. Ay gelin.
Hay, qur-aanka see isku tihiin?
Baabkaasoo dhan maasha Allah, wuxuu Ilaahay sii waa haasa. Ilaa hadda garan.
Fanaan aad taageerta ma jiraa?
Waa taageera, haa.
Fanaankee?
Idlayara taageeraa.
Heesihiis waxaan ka sheeg.
Waxaan ka sheegaa? Waxaan kama sheegi kara walaal, maxaa uu sheegay qof dani waaye.
Maya, wax uun ka sheeg macnaa waxa.
Wax un maa tiri? Heesooyin badan ma jira, laakiin hadda inta kuma soo koobi karo waxaan qaadi karo. Yaa ereyada heestii waxaan ka taageeraa maxaa la safar baa la tagay socodka dheer soo noqod laheene.
Okay, waa mahadsantahay. Qur-aanka see isku tihiin?
Qur-aanka waa isku fiicanna, maasha Allah.
Okay, Suuratul Masad waxay Suuratul Masad aayadda ugu horeysa ka akhri.
Yaa? Suurata Masjid, saxaabada suurata Masjid wax ma ka akhri hoosta ay soo gelin saxaaba micnaha suurata Masjid masigaa fahmi waano, masigaa fahmi waano.
Waa mahadsantahay.
Okay, fanaana taageerta ma jiraa?
Waa jiraan.
Heeste?
Chris Brown camal.
Waaw, khataraa tahay adiga, maasha Allah. Hay, heestee ka jeceshahay?
Yah.
Heeste?
Heeso badan oo qaadaa jira.
Hal iyo labo.
Oo aan soo jeediya camal ah.
Haa.
Yah.
Haa, caadi waaye.
Ma waa taageeraan, laakiin si soo dhegeystaa.
Erey ma nooga sheegi kartaa?
Haa.
Noo sheeg.
Heeso oo waxay heeso oo 2013 iyo 14 soo qaadaa jiro. Oo hey Chris Brown waxaas camal waa jiraan heeso badan.
Laakiin el dhowr ere xataa noo sheeg. Laxanka xataa la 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 iska dhig, maxaa wax weyn
Yah. Waa muusika le saaran, laxan ma saaran.
Haye, muusiga soo sheeg.
Yah.
Bam bam bam. Horta adiga geli wax le.
Waa calaacal waxaas heesaha oo Soomaalida ah.
Okay, waa mahadsantahay. Qur-aanka see isku tihiin?
Maasha Allah, qur-aanka waa xifdisanaya 104.
Okay, Suuratu Masad noo sheeg.
Yaa ayuha almuzammil ma
Aayadda ugu horeysa ka soo qabo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المزمل قم فأنذر وربك فكبر وثيابك فطهر.
Ma aha.
يا أيها المدثر قم فأنذر وربك فكبر.
Ma aha.
يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه أو انقص منه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا.
Ma aha.
سورة السمدة. سورة الإخلاص ما أنا
Okay, fanaana taageerta ma jiraa?
Fanaana taageera ma jiro wallah.
Qur-aanka see isku tihiin?
Qur-aanka okay isku naa.
Kal ilaaba. Okay, waxaa sheegtaa suuratu Masad.
Yaa ayuha almuzamila.
Maya. Suuratu Masad sheeg.
Ma fahamsani ilaa hadda aniga waxaa ka yimid xaggaadi.
Xaggee?
Suufiyaha dugsi suufiyaa dhiga jira maalin dugsiga qabaan ma dhiga jira.
Waa mahadsantahay, soo dhawow.
Ay adaa.
Fanaana taageerta ma jiraa?
Ani maano Farxi Kabayaraan jeclaa.
Waaw, heesteeda hal iyo labo.
Xabad kama qaadi karo, waa dhegeystaa le bis.
Dhegeysi lee qaabilsan tahay.
Ani idaar waa miikiin kartaa.
Hadda fariin u dir.
Farxi Kabayare, aad iyo aadan ku taageeraa. I love you too yaakh, waanu ku jeclahay.
Fanaan heesiisa aa jeceshahay ma jiraa?
Ya.
Fanaan heesiisa aa jeceshahay?
Fanaan heesiisaan jecel maya, ma jiro fanaan heesiisa.
Hal iyo laba lee ka soo sheeg.
Waxaan jeclahay Dhaanto.
Magaciiska qaado.
Waxaan jeclahay Cali Dhaanto.
Haye, muxuu dhahaa?
Ya.
Muxuu dhahaa heesta see waaye?
Dhaantada waxaa waaye bal xarooday tan dhahays, bal xarooday minta dhahays.
Kor u qaad, hoosaa kuu gelinaa. Muxuu dhahaa?
Wuxuu dhahaa bal xarooday ya.
Wax yar qaad. Bal xaroobey ninac miya?
Ha, bal xarooday ilaa ka xasuustaa waaba ilo mar hore ay ugu dambaysa laakiin.
Haye, soo dhawow ya. Okay.
Kusoo dhawo Boqortooy Media.
Waa dhawa.
Adoo ku bilow magacaaga.
Cabdiraxmaan Awkar Cali.
Fanaan aad taageerta ma jiraan?
Haa.
Heesiisa waxaan ku sheeg iyo magaciisa.
Laba fanaan aan taageeraa.
Midkaa ugu jeceshahay heesiisa wax ka sheeg.
Lil Baliil oo jeclahay.
Heesiisa wax ka sheeg.
Heesiis ma walshiga.
Ah, wax un ka sheeg, xataa erey ka sheeg. Heestaa ugu jeceshahay?
Heestaa u jeclaa. Maxaa u jeclahay? CK iyo Albert waaye, ciyaarta bilaawaaye, imaa qaalkaalay juma soo kor soo kor.
Okay, qur-aanka siisa ku tiin?
Oo ku fiicana.
Ku fiican tahay. Suuratul Masad aayadda ugu horeysa ka aqri. Sheeg.
Waxayd
Ma garan wey. Waa mahadsan.
Fanaan aad taageerta ma jiraa?
Haa.
Fanaankee taageertaa?
Axmed Rasta.
Heesihiisa hal iyo labo.
Hal iyo labaad ma soo qaban karo, ma xasuusto, waa kadiisa iga dhig.
Fanaan dhan oo taageerta hal hees ma ka taqaan?
Heesihiisa inaan dhegeysan jeclahay.
Laakiin hal hees xataa Yaasmiine.
Ma qaadi karo.
Waa mahadsantahay, soo dhawow. Waa ku soo dhawow Boqortooy Media.
Aniga sidoo kaleenta waa ku dhawaa baayo.
Laba ku hor socota, laba ku daba socota iyo laba ku dhinacay socota.
Aniga waxaan u qiyaasi karaa birida, naasaha iyo garbaha, saasaa u qiyaasi karaa.
Soo dhawow, soo dhawow. Laba ku hareer socota, laba ku dhinacyo socota, laba ku hor socota iyo laba ku daba socota.
Waa badan yihiin su'aalahaas.
Labo dhinacyadaaday socdaan, labana hortaaday socotaa, labana gadaashaaday socotaa.
Waxa waa kul adduunyada iyo aakhirada iyo waxyaabahaas waqtiga waayaan.
Waa mahadsantahay, soo dhawow. Ku soo dhawow Boqortooy Media.
Waa ku dhawaa.
Walaal, waxaa sheegtaa laba ku hareero socota, laba ku dhinacyo socota, yacni laba ku gadaal socota iyo laba ku hor socota.
Waa afarta lug dameerka.
Yaa?
Afarta lug dameerka, laba hor socota, laba daba socota.
Labada dhinacyadana?
Ya.
Labada dhinacyadana?
Labada dhinacya macalaa hooska waano.
Maxaa?